Soo dhaweynaynaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeynta, agaasime waaxeedyada kale ah qorsheynta iyo dhismaha iyo injineerada kale iyo isuduwaha Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeynta gobolka Togdheer. Mudane agaasime, guud ahaan gobolka waa nabadgelyo. Waxaanu taagannahay goobtii loo qorsheeyey in laga dhiso cisbitaalkii khusuusiga ahaa ee ay naga maalgelinaysay dowladda Imaaraadka. Goobtani waa goob u diyaara in laga dhiso dhismaha, waxaana qorsheeyey maamuladka gobolka iyo guddida gacanta ku haysa ee wasaaradduna ay ka tahay hoggaanka. Guud ahaan gobolku waa nabadgelyo, xaalad unbaa iska jirta abaareed. Xaaladaana abiilkeedii madaxweynuhu ku dhawaaqay, gargaarkii bini'aadanimada dhowaan baa laga yaabaa wixii laga caawin karo dadka xoolo dhaqatada ah, cunto iyo biyoba in wixii loo qaban karo loo qabto. Intaa haddaan ka gudbo, goobtani waa goobtii ciidanka bileedka deganaa. Waxaa loo qorsheeyey in loo wareejiyo dhinaca milatariga. Goobtii kalena waanu diyaarinay, waana bannaan tahay. Kormeerkaad gobolka ku timina, siduu isuduwuhu warbixintiisa ku sheegay, wasaaradda waxaa ka muuqda dardargelin baa ka muuqda. Hantidii qaranka si wanaagsan baa u ilaaliseen, si wanaagsan baa u xafideen, si wanaagsan baa u daba socotaan. Inta kale aan la gaadhinna waxaanu ku rajo weynahay inay wasaaraddu ay gaadho. Guud ahaan shaqaalaha wasaaraddu waa niman howlkara, waa dad aada u aqoon-yahan oo dhalinyaro ah. Wasiir, kusoo dhowow gobolkii. Agaasime, kusoo dhowow adiga iyo tiimka aad hogaaminayso gobolka. Waxaana idinka filaynaa shaqo hufan oo qiimaheeda iyo tayadeedaba iska leh. Aad iyo aad ba umahadsan.